الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه سلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay icraabkii juz cama. Waxaa darsigeenu saaka uu ka bilaamayaa biidn illaahi subxaanah suurat lbayina. Suurat lbayina waa suurat madaniya calaa qowli jumhuuri alculamaa, wa hiya hamaani aayaatin. Waa suura madaniya, waxaanay ka kooban tahay 8 aayadood wa 94 kelima iyo 94 kelmadood, wa 399 xarfan, 399 xarafna waa ka kooban tahay. Suurat lbayina macnaha guud ee ka warramaysaa waa fii bayaani kamaali alrisaala almuxamadiya wa sifaatiha. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam sifaadka iyo tilmaanta risaaladiisu ay leedahay iyo inay dhammaystiran tahay risaalatu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Lam yakun aladiina may ahaanin kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi ahlulkitaabka ah iyo walmushrikiina mushrikiintii ah, may ahaanin kuwaasi munfakiina kuwa ka hadhaya oo ka tegaya baatilka iyo xaqdarrada ay ku socdaan, xataa taatiyahum ilaa ay u imanayso albayinatu caddayntii, ka bedelo rasuulun ilaa rasuul uu u imanayo, oo bimacnaa rasuul loo soo dirayo, rasuulkaasoo min Allah xagga Ilaahay ka ahaaday oo Rabbi uu soo diray, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya suxufan waraaqo iyo kutub akhrinaya, suxuftaasoo mutaharatan la nadiifiyey oo wasakh iyo cid aan daahir ahayni laga ilaaliyey amba laga nadiifiyey. Yatluu markaa waxaynu ku macnaynay inay tahay jumladaasi sifo iyo nacti rasuul. Waxaa kaloo bannaan yatluu in la xaaleeyo oo rasuulun laga xaaleeyo, waayo rasuul waa nakiro, waxaana u qalansiinayaa takhsiis baa galay oo jaariya majruurka shiblu jumlaha ah ayaa lagu sifeeyey. Waxaana la yidhaahdaa idaa takhasasat innakira, nakirada haddii takhsiisu galo, yajuusu an yaatiya alxaalu minha, inuu xaalku ka yimaado ayaa bannaan, oo saaxibulxaal nakiradaasi waa noqon karaysaa. Fiihaa suxufta waxaa ku sugan kutubun axkaam iyo sharci baa ku sugan, kutubtaasoo qayimatun ay mustaqiimatun toosan. Wamaa tafaraqa may kala tegin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, oo kumay kala tegin inay xaqii qaateen, inay xaqa qaataan iyo inaanay qaadanin, kumay kala tegin ilaa min bacdi maa jaa'athum intii ay u timid kadib mooyaane albayinatu caddayntu. Oo bimacnaa gaalada iyo ahlulkitaabku waxay ka midaysnaayeen rasuulka aakhiru zamaanka iman doona inay dhammaantood wada rumeeyaan. Markii bayinadii iyo rasuulkii ay sugayeen uu u yimid, meeshii ay ka filayeen meel aan ahayn oo carabana uu ka soo baxay rasuulkaasi, ayaa ay diideen inay rumeeyaan rasuulka xasada min cindi anfusihim. Walxaal bay iskhilaafeen gaaladaasi maa umiruu aan la farin ilaa liyacbudu llaha inay Ilaahay caabudaan mooyaane cid kale, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwo Ilaahay u gaar yeelaya, lahu Ilaahay u gaar yeelaya addiina cibaadada, xunafaa'a xaal ay yihiin kuwo toosan oo wax kasta oo liita ka leexanaya. Wa yuqiimuu inay oogaan mooyaane wax kale lama farin asalaata salaada ay oogaan, wa yu'tuu inay siiyaan mooyaane wax kale lama farin azakaata sakada ay siiyaan, ay limustaxiqiiha ciddii mutaysatay. Wadaalika towxiidkaa in laga dhab sheego, salaadana la oogo, sakadana la siiyo ciddii mutaysatay, diinulqayimati waa diinta toosan weeye. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi ahlulkitaab oo min ahlilkitaabi ahlulkitaab ah iyo walmushrikiina mushrikiin ah, fii naari jahannama jahannamo naarteeda ayay ku sugan yihiin.
Khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jahannama. Ulaa'ika kuwa tilmaamaha la soo sheegay leh, hum iyagoo keliya unbaa sharulbariyati, khaliiqada iyo makhluuqaadka kuwa ugu ayaanka daran ah ee uguna sharka iyo xumaha badan. Ina aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyey, wax kastoo Rabbi iimaankiisa un waajibiyena rumeeyey, oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, ulaa'ika kuwa tilmaamaha wanaagsan leh, hum iyagoo keliya unbaa khayrulbariyati, makhluuqaadka kuwa ugu mudan ee labeenta u ah. Jazaa'uhum kuwa abaalkoodu cinda rabbihim Rabbigood agtiisa xaal abaalkaasi u ahaaday, jannaatu cadnin, waa beerihii lagu nagaanayey, tajrii xaal ay soconayso min taxtihaa beeraha hoostooda al anhaaru webiyaal ay soconayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan kuwaasi fiihaa jannada abadan weligoodna ay ku waarayaan. Radia allaahu Ilaahay raalli buu noqday, canhum iyaga ayuu raalli ka noqday, waraduu iyaguna raalli bay noqdeen, canhu ay can illaahi Ilaahay bay raalli ka noqdeen. Daalika jannooyinka iyo badhaadhaha qiimaha badan liman ay liladii kiibuu u sugnaaday khashiya cabsaday huwa mankaasi rabbahu rabbigii ka cabsaday ee ka dhowrsaday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin yakun ficlu mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jasmi asukuun wa xurika firaara min iltiqaa'i saakiniin wa huwa min tasarufaati kaana annaaqisa tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Aladiina ismun mawsuulu laa yatimu macnaahu ila bisilatin wacaa'idin fii maxali rafcin ismu yakun. Kafaruu ficlu wa faacilun xadulficli kafaruu waa ficlu maadin mabniyun cala dama mabniyun cala dama walwaawu damiiru mutasilu mabniyu cala sukuuni fi maxali rafcin faacil waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Caa'idka aladiinana waa waawu ljamaacaha kafaruu. Min waa xarfu jarin, ahli waa ism majruuru bimin wacalaamatu jari kasra, ahli mudaaf alkitaabina mudaaf ilayhi majruur calaamatu jari kasra, waljaaru walmajruur mutacalliqun bimaxduufin. Wlmushrikiina alwaaw waa xarfu cadfin, mushrikiina waa mactuufun calaa ahli walmactuufu cala lmajruuri majruur calaamatu jarihi alyaa lian niyaabatan can ilkasra liannahu jamcu mudakar asaalim wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Munfakiina waa khabaru yakun mansuubun biyakun wacalaamatu nasbihi alyaa niyaabatan wacalaamatu nasbi alyaa niyaabatan can ilfatxa liannahu jamcu mudakaru saalim wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufrad. Xataa waa xarfu gaayatin wa jarin. Ta'tiya ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmara wujuuban. Waaya hum damiiru mutasilu mabniyun cala dam mabniyun cala dam mabniyun cala dammi amba mabniyun cala sukuun oo damadani aakhirka ma saarnee iltiqaau saakiniin baa damadan loo xarakeeyey oo damiirka haddii saakin uu ka dambeeyo damaa la xarakeeya. Xataa ta'tiyahum ayuu noqon lahaa. Marka maadaama albayina alifta hamsadaas ay saakino tahay ayaa damada loo xarakeeyey. Marka hum waa damiirun mutasilu mabniyun cala sukuun fii maxali nasbin mafcuulu muqadam waxurika bidamati firaara min iltiqaa'i saakin. Albayinatu faacilun mu'akharu calaamatu rafci dama. Waaya xataa ta'tiya jumladaasi waa silatu lmawsuul waana mawsuul xarfiya wey. Xataa ta'tiya an baa nasbinaysa soo maaha, antaa naasibada ah ficilkan ka dambeeya masderka laga dhalaalinayo wey. Rasuulun waa bedelun min albayina, bayinadaa laga bedelaya. Wa bedelulmarfuuci marfuuc calaamatu rafci dama. Min Allahi waa jaarun wa majruur, jaar majruurkaana waxaa laga nacteynaya rasuulun liana aljumala wa shibhiha bacda anakiraati sifaatun wa bacda almacaarifi axwaalun. Yatlu waa ficlun, waa yatlu waa ficlun ficlu maadin mabniyun cala alfatxa mabniyun cala dam. Wawaasina waa faacil, yatlu faacilkuna waa damiir mustatir, waa huwa rasuulkaa loo celinaya, rasuulu min Allah, rasuulkaasoo yatlu akhrinaya huwa rasuulkaas. Suxufana waa mafcuulkii yatlu, mutaharatana waa nacti suxufana iska leedahay, suxuftaasoo mutaharatan la nadiifiyey. Fiiha waa khabar muqadama, fii waa xarfu jar, hadaasna waa ism majruur, waljaaru walmajruuru mutacaliqu bimaxduufin cala anahu khabaru muqadam. Kutubna waa mubtada muahara.
Waayo, qayimatunna waa nacti kutubta ay iska leedahay. Wamaa tafaraqa, wogu waa xarfu cadfin, maadaasina waa naafiya, laa maxala la min alciraab. Tafaraqa waa ficil maadi mabniyu cala alfatx. Aladiinana waa ism mawsuulun fii maxali rafcin faacilu tafaraqa waaye, wahuwa ismu mawsuul laa yatimu macnaahu ila bisilatin wa caa'idin. Uutuu waa ficilu maadin mugayaru siiqa, wowgaasi waa naa'ib lfaacil, alkitaabna waa mafcuulun bih. Waayo, ficilkani waa mafcuulu bihi haaniya, ficilka laba mafcuul buu qaadanaya. Ficil laba mafcuul qaata haddii muqayaru siiqo laga dhiga, ka hore maxaa laga dhigaya? Naa'ib alfaacil. Ka dambena muxuu noqonayaa? Mafcuulun bihigii buu baaqi ku noqonaya. Uutuu jumladaasina waa silatu lmawsuuli laa maxala la min icraab. Naa'ib alfaacilka uutuu awowga ah ayaana u noqonaya siladii, waxaan u jeedaa u noqonaya maxay? Caa'idkii. Ilaa waa adaatu xasrin, min bacdi waa jaariya majruur waaya, maadaasina waa masderiya. Jaaa waa ficil maadi, ta'da waa taa taaniith, huna waa damiirun mutasil, waana fii maxali nasbi mafcuul muqadam. Albayinatuna waa faacil mu'ahara. Wowgaasi waa waaw lxaal, maadaasi waa naafiya. Umiru waa ficlu maadin mugayaru siiqa, wowgaasina waa naa'ib alfaacil. Ilaa waa adaatu xasrin. Liyacbuduu laamkaasi waa xarfu jarin wa tacliilin. Yacbuduu ficil mudaaricun mansuubun bian mudmara jawaazan bacda laami tacliili wa calaamatu nasbi xadfu nuun. Wowgaasina waa faacilkii. Allah waa mafcuulun bihi. Mukhlisiinana waa xaal, waxaa laga xaalinayaa yacbudu waa waljamaaca laga xaalaynaya. Lahuna waa jaariya majruur, mukhlisiina ku xidh. Addiina, mukhlisiina lahu ddiina. Xunafaana waa xaal. Wayuqiimu salaata, wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaa waa ficlu wa faacil wa mafcuulun bih, ficlun wa faacil wa mafcuulun bih. Oo yuqiimu waa ficilkii, wowguna waa faacilkii, salaatana waa mafcuulkii. Wa yu'tu zakaata, yu'tu wowgaasaa faacilka, zakaatana waa mafcuulkii. Wowga waa xarfu cadin, dalika waa ismu ishaara, waana fii maxali rafci mubtada. Laamkaas waa xarfu bucdin, kaafkaasna waa xarfu khitaab, waana xarfu bucdin waaya. Waa mubtado, diinuna waa khabarkii, diinuna waa mudaaf, alqayimatuna waa mudaafu ilayh. Ina aladiina kafaruu, ina waa xarfu tawkiid, aladiina waa ism mawsuul, waana fii maxali nasbin ismu ina. Kafaruu waa jumladii silada ahayd. Min ahli lkitaabi waa jaariya majruur, waana mudaaf, ahli waa mudaaf, alkitaabna waa mudaaf ilayh. Walmushrikiina waxaad ku cadfaysaa ahli waa majruur, ka hore waa majruur bilkasra, kadana waa majruurun bilyaa. Fii naari jahannama, fii naari jahannama, fii waa xarfu jari, naarina waa ism majruur, naari waa mudaaf, jahannama waa mudaaf ilayh majruur, calaamatu jari fatxatun liannahu ismun maa laa yasar, walmaanicu lahu min asarfi alcujmatu wa alcalamiyatu walcujma. Khaalidiina waa xaal, waana mansuub, calaamatu nasbiha alyaa. Nuunta khaalidiina ku jirtaana waa maxay? Waa ciwadun can tanwiin. Fiihana waa jaari majruur, waxaa lagu xidhayaa khaalidiina. Khaalidiina way ku waarayaan, fiihaa naarta jahanamay ku waarayaan. Ulaa'ika waa mubtada, humna waa mubtada labaad. Sharu waa khabar, waa khabarka mubtadaha labaad oo hum ah. Sharuna waa mudaaf, albariyatina waa mudaaf ilayh. Jumladda hore ulaa'ika ka bilaamaysana waa khabarkii innada hore weya. Aladiina soo ismigii ina mu ahayn? Ulaa'ika jumladaasaa noqonaysa fii maxali rafcin khabaru ina. Ina aladiina aamanuu waa ismigii, waa ina iyo ismigeedii. Aamanuuna waa silatu lmawsuul, waana wowgaasuna waa faacilkii. Wowga waa xarfu cadfin, camiluna waa ficil maadin mabniyu cala dam, wowguna waa faacil, asaalixaati waa mafcuulun bihi mansuub, calaamatu nasbihi kasra, waa jamcu lmu'anathu saalim. Ulaa'ikana waa mubtada waaye, humna waxay noqonaysaa, cafwan, ulaa'ika hum sharu lbariya. Aayadda hore, ina aladiina kafaruu min ahli lkitaab walmushrikiina fii naari jahannama, fii naari jahannama jaariya majruurkaasaa ina khabarkeedii ah. Inadaa hore, ina aladiina kuwa kafaruu gaalooba, min ahli lkitaabi ahlu kitaabka ah, walmushrikiina ah, fii naari jahannama ayay ku sugan yihiin, waa ina khabarkeedii. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika, ulaa'ikadana inadaa hore khabar u ah. Ulaa'ika waa mubtada, humna waa mubtada labaad. Khayru waa khabarkii mubtadaha labaad ee hum, jumladaasina waa fii maxali rafcin khabarkii ulaa'ika ayay khabar u dhacaysaa jumladaa dambe. Jazaau waa mubtada, waana mudaaf, humna waa mudaaf ilayh. Cinda waa daraf, cinda waa mudaaf, rabbina waa mudaaf ilayh, rabbina waa mudaaf, hubna waa mudaaf ilayh, majruur, calaamatu jarihi. Himna waa damiiru mutasil ma cala sukun fi maxali rafcin, fi maxali jarin mudaafun ilayh. Darafkaana waa la xaalaynayaa, jazaau ayaa laga xaalaynaya. Siba wehi baana qabaa mubtadu inuu noqon karayo saaxib alxaal.
Jannaatuna waa khabarkii jazaa. Jannaatu waa mudaaf, cadnina waa mudaaf ilayh. Tajrii jumlada waa la xaalaynaya, jannaatu baa laga xaalaynaya. Min taxti, min taxti waa jaariya majruur, tajrii ku xidh, waana mudaaf, hadana waa mudaaf ilayh. Alanhaaru waa faacilkii tajrii, khaalidiinna waa xaal, waana mansuubun calaamatu nasbihi alyaa, nuuntaasina waa ciwadun can tanwiin fi lismi lmufrad. Waaye xaalkana waxaa ku camal falaya caamil maxduuf ah, oo waxay ka dhigan tahay dakhaluuhaa way galeen jannadii, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiihaa jannada ay ku waarayaan. Oo ma bannaano in la yidhahdo khaalidiina waxaa lagu camal siinayaa jazaau oo masderkaa hore ah, jazaau lagama xaalayn karayo, waayo masderku markuu masderka macmuulkiisa lagama faslin karayo, ajnebi lagagama faslin karayo. Marun bay bannaan tahay in ajnabi lagaga fasliyo, oo waa haddii jaariyo majruur noqdo. Waxaynu ugu tegi doonaa berri insha Allahu tacaala leylat suurat lqadri ayaynu ku arki doonaa iyadoo la kala faslinayo, laakiin waa markuu jaariya majruur yahay amba uu daraf yahay. Dee khaalidiina waxaa ku camal falaysa jazaamu haddii la yidhahdo laga xaalaynaya jazaau oo xaal oo xaalkii ah iyo khaalidiina jazaa oo saaxibulxaalkii, khaalidiina oo xaalkii ah, dee jumlooyin dhan oo ajnabiya baa udhexeeya, marka ma banaana. Fiiha waa jaariya majruur, khaalidiina baad ku xidhaysaa. Abadanna waa daraf, darafkaana waxaa ku camalfalaya khaalidiina. Markaad macnaysa maxaad odhan? Khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiihaa jannada ay ku waarayaan, abadan weligood ay ku waarayaan. Markaa fiihaa jaariya majruurka iyo abadan labada waxaad ku tacalluqisay khaalidiina. Radiya waa ficil maadi, Allahuna waa faacil, can waa xarfu jarin, humna waa ism, waana damiir muttasil, damiir muttasil min cala sukuun fi maxalli jarin, wowgu waa xarfu cadfin. Raduu jumladaasina waa maxay? Waa ficlu maadin mabniyu cala dam, wowgaasina waa faacilkii, canna waa xarfu jari, hadaasina waa ism majruur, waa damiir muttasil fi maxalli jarin mudaafun ilayh, fii maxalli jarin majruur buu noqonaya, waayo xaraf lama idaafeeya. Can waa xaraf, damiirkuna waa huwa, huna waa damiir muttasil mabniyu cala dam fi maxalli jarin. Daa waa ismu ishaara, waa fi maxalli rafci mubtada, laamtaasina waa xarfu bucdin, kaafkaasina waa xarfu khitaab, liman laamkaasi waa xarfu jarin, mantaasi waa ismun mawsuul, waana bimacna aladii. Suuradda imika maxaynu haynaa? Soo saaka ismiga mawsuul maynaan dhiganayn, ismu ishaarana soo maynaan dhiganayn, intii bay ku jiraan soo ma? Qaybta naska waa maxay? Aladiina baa dhowr jeer lagu soo noqoto, waa qaybtii naska ah. Liman mantana waa maxay? Waa qaybtii mushtarak ah. Mantana iminka waa bimacna aladii. Marka laamku waa xarfu jarin, manna waa ism, manna waa ism mawsuulun mabniyun cala sukuun bimacna aladii fi maxalli rafcin, waljaaru walmajruuru fi maxalli rafcin khabaru daa, ismu ishaaraha dalika khabarkeedii wey. Wa huwa ismu mawsuul laa yatimu macnaahu ila bisilatin wacaa'idin. Khashye waa ficil maadi, faacilku waa huwa, raba waa mafcuulun bihi, rabbana waa mudaaf, walhaau damiiru mutasil mabniyun cala dami fi maxalli jarin mudaafun ilayh, waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Caa'idkuna waa damiirka mustatirkee huwa ah ayaa caa'id u noqonaya. Suurat lbayina waxaa ku jira 28 jumladood baa ku jira, 28 jumladood baa ku jira. Jumladda lam yakun laa maxala laha min alicraab, waa ibtidaa'iya. Jumladda kafaro waa silatu lmawsuul, xataa ta'tiya waa silatu lmawsuulka xarfiga ah. Waayo yatluu jumladaasi waa nacti, waa fii maxalli rafci bay taallaa haddaad nacti ka dhigto, waadna xaalayn karaysaa, fii maxalli nasbi bay taallaa. Markaa fiihaa kutubun qayima waxaa laga dhigi karayaa nacti labaad, oo yatluu jumladaasaa nactigii koobaada, fiihaa kutubun qayimana waa nacti labaad. Tafaraqa wowgaasaa xarfu cadfina, tafaraqa waxaa lagu cadfayaa iyo kuntii oo ibtidaa'iyada ahayd ama mustaanafada ahayd. Uutuuna waa silatu lmawsuul. Min bacdi maa jaa'atum lbayina maadaasi masderiye ahayd, silada jumlada ka dambaysana waa silatu lmawsuul alxarfi laa maxala min alicraab. Wamaa umiruu, umiruu jumladaasi fii maxalli nasbin xaal bay taallaa. Ilaa liyacbudu llaha, yacbuduuna waa silatu lmawsuul alxarfi. Waaya wayuqiimuu waxaa lagu cadfayaa yacbuduun, iyaduna maxal ma laha. Wayuutuuna waxaa lagu cadfayaa yacbuduun, iyaduna maxal ma laha. Dalika diinulqayimati iyadana ta hore ku cadaf, waayo wow wadalika wowgaasa xarfu cadfa. Ina jumladaasi waa musta'nafa, kafaruna waa silatu lmawsuul. Waaya ulaa'ika hum sharulbariyati iyadu waxay taallaa tacliil bay taallaa jumladaasi, Ulaaika oo waxaa la tacliilinayaa sababta ay naarta u galeen waa maxay? Waay bay naarta u galeen waa maxay? Waayo ulaa'ika hum sharulbariyati wey, inay sharulberiye yihiin ayaa naarta inay galaan sababo. Hum sharulbariyati jumladaa dambana waa maxay? Iyaduna khabar bay noqonaysaa, ulaaika mubtada ka dhigtay. Ina aladiina jumladaasina waa mustanafa, aamanuu waa sila, wa camiluuna silada ku xidh, ulaa'ika waa khabarkii ina, humna waa khabarka mubtadaha, ulaa'ikada khabarkeeda wey. Jazaauna waa mubtada, iyadana waa jumla mustanafa, waana waxaa loo keenay maxay? Si abaalka dadka ahlu jannaha loo caddeeyo. Waaye tajriid jumladaasina waa xaal fii maxalli nasb bay taallaa. Radia allaahu waa jumla ducaa'iya, iyadoo laa maxala laha min alicraab. Waraduuna waa jumlada ducaayada ku cadfan tahay. Liman khashiya dalika jumladaasina waa maxay? Waa mustanafa, waxaana istinaaf looga dhigayaa waayo waxaa la caddaynayaa jumladan inay tahay caddayn la caddaynaya sababta ay u galeen jannada amba cidda jannadaa mutaysatay sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin. Waxaa kaloo dalika liman khashiya rabbah, man waa ism mawsuul, khashiya rabbahu jumladaasina waa maxay? Iyadana waxay noqonaysaa silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Halka aynu ku dayno, Ilahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena alla ha dhaafo. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.